من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mawduuca muxaadaradu sidaa waraaqaha lagu qoray aad ku aragteen waxa weeye alqadfu bilxaqi alablaj cala albatil allajlaj. Mawduuca muxaadaradu waa saas wey. Caawa oo khamiis ah, caawa oo khamiis ah oo bisha Dulqacda ay 18 tahay 1425-kii hijriyada, caawa waxaynu ka hadlaynaa mawduucaas inoo qoran. Sidaa ka warqabtaan, waxaa jiray yani muxaadaraat waayadan ama yani asaabiicdan ugu dambeeyey soconayay, taas oo muxaadaraadkaasi adigu ilaa Shawaal ay ku ekaayeen mawduucan hadda ku saabsan. Waxaana yani jirtay muxaadaro halkan hore aan uga galay oo 3 habeen soconaysay, oo cunwaankeedu ahaa faslu lkhitaab fi xukmi alintimaa'i ila alfiraqi waalaxzaab. Waxaa kaloo jirtay muxaadaro labaad oo iyaduna ku saabsan mashruuciyati raddi cala almukhaalifi lilnusuus. Labada muxaadaro kollay halkan ay ka baxeen, masaajid kalena waxaa ka baxay muxaadaraad kale oo yani markaa qaar cunwaankooda la yidhaahdo alguluw fi ddiin sida loo bixiyey, qaarna cunwaankooda la odhanayay yani qiraa'atu, waxaan cabiraya un meel laguma qorin, laakiin waa shaygii lasoo jeediyey un baan tilmaamaya, qiraa'atu manhaj alictisaam, xarakada ictisaam la yidhaahdo akrinta manhajkeeda la akrinaayo, oo taasna masaajid kale ka baxday. Waxaana jiray waxyaalo lagu naqdiyey manhajka ictisaamka oo lagaga hadlay muxaadarada mashruuciyatu raddi cala almukhaalifi lilnusuus. Xalayna waxaa markaa dhacday muxaadaro cunwaankeeda lagu magacaabay hada bayaanu linnaas. Canaawinta muxaadaraadka dhacay ee mawduucyadan ku saabsani waxay ahaayeen shanta muxaadare hore iyo muxaadarada caawa aynu joogno oo la yidhaahdo alqadfu bilxaqi alablaj cala albatil allajlaj. Waxaa jira muxaadaradii ugu dambeysay inay dadka qaarkood ku dooneen inay ku intiqaadaan oo ku radiyaan labada muxaadaree hore, oo ay markaa yani ku bushiyaan. Haddii markaa bushisku u noqon lahaa iyo radintu mid cilmi ku fadhida oo daliil iyo adilo lala doonanayo, masalada waa ku qaldamay, saasuu ugu qaldamay, waxaasaa u daliila, waxaas u daliishaday, waxaasi daliil uma aha, hadday sidaas ahaan lahayd fayaa xabada alla fiicnaan lahayda. Ma dhicintaasi. Sideedabana waxa weeye masaa-isha waxa lagu markaa kala baxaa waa daliilka iyo xujada.
Hadal inshaa'iya oo curis ah qof waliba waa iska curin karaa. Muxaadaradan sidan bay ahayd, waxaanay xambaarsanayd, waxaanaa ku jiray, caynkaasay ahayd, khatar baa ku jirta, yani taasay la walaal tahay. Mid waliba waa iska odhan karaa. Ajhalu nnaas hadduu yimaado maanta waa odhan karaa, waxa weeye muxaadaro kastoo la jeediyo wuxuu ku yani naqdin karaa ee odhan karaa waxa weye waa khudbadii Bush ama waa tii Reegan ama waa tii Shaaroon, afkiisa cidi qaban mayso. Laakiin xujada iyo daliilka ayaa lagu kala baxa. Qawaacidda munaadaraadka ee culamada islaamka ay isla ogol yihiinna waxa weeyaan in kunta naaqilan fasixatu aw muddaciyan fadaliilu. Haddaad wax soo rarayso, waxaad soo raraysaa ha noqdo wax saxiixa, wax saxa ha noqdo, oo ciddaad ka soo raraysa waxaasi waa inay ka sugan yihin. Aw muddaciyan fadaliilu, haddaad wax sheeganayso, wax ku iddicoonaysan oo aad leedahay masaladaasi waa sidaasna, daliil keento, daliil la kaala. Waxaan daliil lahaynin dee waxa weeye waxay noqonayaan waxaan markaa sax ahayn. Waayo Ilahay waxa ui qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Aayadda waxaa laga qaadanayaa ruuxa saadiqa ah ee runta sheegaaya iyo ruuxaan saadiqa ahayn waxaa lagu kala garanaya burhaanka iyo xujada. In ataa bilburhaan fahuwa saadiq, wain lam ya'ti bilburhaan falaysa bisaadiq. Hadduu Burhaan iyo xujo la kaalayo waa saadiqo, waa mid run sheegaayo. Hadduu xujo iyo daliil la kaalayi waayana saadiq ma aha. Si kasta hadalka ha u dhaldhalaaliyo hana u farabadiye, haddaanu wax xujiya daliila keenin dee waxa weeye ma aha markaa mid ku run sheegayo hadalka. Oday reer miyaa yidhi waxaan markhaati lahayn dee raajacsame. Shayga qofku markuu sheegto de maxaa loo cuskanayaa baa la yidhahdaa. Sideedabana waxa beenta la yidhaahdaa cidnaba in lagu been abuurto, ama mubtadic ha noqdo ama gaal ha noqdo, in lagu been abuurto ma banaana. Waayo beenta Ilahay waa xaaraantinimeeyey. Saas aawadee xataa kaafirka markaad wax ka sheegaysa gaalka inaad been ka sheegto maaha, waayo beentu waa min akhlaaqi alkufaar, dhaqamada iyo dabeecadda gaaladay ka mid. Dadka muslimiinta ahi inay ka dheeraadaan wey. Qala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: falkadibu cala shaksi xaraamun kulluh, falkadibu cala shaksi xaraamun kulluh, sawaء kana arajulu muslima aw kafira, baran aw kana faajira, lakina aliftira'a cala almu'mini ashaddu, bal ilkadibu kulluhu xaraam. Waxa ui sheikhu lislaam Ibnu Taymiya, beenta qofka lagu been abuurtaa waa xaaraan dhammaanteed. Waxa isku mid a qofkaa lagu been abuuranaya muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, waa isku mid. Gaalkii inaad ku been abuurataa kuma banaan. Ruuxu wanaagsan ha noqdo ama ruuxaan wanaagsanayn oo faasiqa ha noqdee, inaad ku been abuurataa ma banaana. Wuxuu hadalkaa ku odhanaya Majmuuc Alfataawa, mujaladka 28aad, 223. Ilahay waxa uu yihi: inamaa yaftari alkadiba aladina laa yu'minuun. Cid kaleba maahae, cidda markaa been abuurataa beenta waa kuwan iimaanka lahayn. Ilahay baa yidhi kuwa beenta been abuurtaa waa kuwan iimaanka lahayn. Bimacnaa lagama qaadanayo beentu inay tahay kufri akbaro milada lagaga baxayo, laga qaadan maayo. Ee waxaa laga qaadanayaa beentu inay tahay min akhlaaqi alkufaar, dabeecadaha iyo dhaqamada gaalada inay ka mid tahay. Ruuxii la yimaadaana inuu la yimid dhaqan kamida dhaqamadii gaalada. Waxay ka mid tahay beentu dunuubta kabaa'irtaabay ka mid tahay.
Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uhi xadiiska saxiixa: walkadibu yahdi ila alfujuuri walfujuuru yahdi ila annaar. Beentu qofka waxay ku hanuunisaa xumaanta iyo faasiqnimada, faasiqnimaduna qofka waxay ku hanuunisaa naarta, naartay u sababta. Waxaa kale uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man qaala fii mu'minin ma laysa fiihi askanahu allahu radgata alkhabaal xataa yakruja mima qaala walaysa bikhaarijin. Qofka qof muumina ka sheega waxaan ku sugnayn, Ilaahay wuxuu dejiyaa radqat alkhabaal buu aakhiro dejiyaa ilaa uu ka baxo wuxuu qofkaa ka yidhi, kamana baxayo oo miduu ka bixi karaya maaha. Markaasaa rasuulka ilah radqat alkhabaalka la dejiyaa waa maxay? Markaasuu rasuulku wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: cusaaratu ahli nnaar, waa mililka iyo dheecaanka iyo malaxda ahlu naarka ka baxa weeye. Waxaasi meeshay ku ururaan ayaa isagana la dejiya. Idan waxay ka mid tahay beentu dabeecad aada iyo aada u xun, waana dembi kabaa'ira, waciidka gaarkina waa ku soo arooray. Asidiiq alakbar waxa uu yihi Abu Bakrin Asidiiq: iyaakum walkadiba fainahu yujaanibu aliimaan. Waxaan idinka digayaa beenta, waayo beentu iimaanka waa ka fogtahay oo qofkii iimaankay ka fogeynaysaa. Imaam Axmed baa soo saaray, Sheekh Albani wuxuu yihi sanad saxiixa ayaa lagaga soo wariyey. Sacd ibn Abi Waqaas wuxu yihi: kulu lkhilaali yutbacu calayha almu'minu ila alkhiyaanatu walkadib. Dabeecad kastaba qofka muuminka waa lagu tallaalaa oo waa yeeshaa, khiyaanada iyo beenta mooyaane. Sheekh Albani wuxuu odhanaya sanadkiisu waa saxiix, saasuu odhanaya. Marka waciidada beenta ku soo arooray aad bay u badan yihiin, waana ka dheregsantii. Dadkana guud ahaan waxa saaran wararka in la iska hubsado, atasabut fi lakhbaar, oo dadka fasaqada iyo dadkaan xaalkooda iyo cadaaladooda la garanayo warkooda in la iska hubsado weeya. Qala allahu tacala: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanuu, wa fi qira'a sabciya fatasabatuu. Ilahay waxa uu yidhi kuwa iimaanka lahow, haddii faasiq war idiin keeno. Aayaddu waxay ku soo degtay nin saxaabi ahaa oo Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd, ninkaasi saxaabi buu ahaa. Cusmaan ibnu Cafaanna waxay ahaayeen walaalo xagga hooyada ah oo islaam baa wada dhashay. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam Waliid ibnu Cuqba oo saxaabtiisa ka mida wuxuu u diray shaqo, dabeedna war aan sax ahayn buu u keenay. Qola la yidhi seke ka soo ururi, qoladana waagii hore islaamnimada ka hor ayaa Waliid qoladiisa iyo qoladaas yani aana ka dhexaysay. Markaasuu ka baqay, runtii iskama sheegin ee wuxuu sheegay war aan sax ahayn, oo wuxuu yihi nimankii sadaqadii waa diiday iyo zakadii inay bixiyaan, anigana inay dilaan bay ku sigteen. Markaasaa aayaddu soo degtay: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanuu. Qisada sabab nuzuulka ah Sheekh Alalbani wuxuu silsilatu xadiis saxiixa ku sheegayaa in marka ay saabit tahay oo nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugan tahay. Marka wuxuu Ilaahay yidhi haddii faasiq war idiin keeno iska hubsada. Culamadu waxay yidhaahdeen haddii cadaaladda qofku aynay muxaqaq ahayn iyo kalsoonidiisu oo majhuululxaal ama mastuurulxaal uu yahayna, isagana warkiisa waa la iska hubsanaya, baqasho laga baqanayo inuu faasiq noqdo aan fisqigiisa la ogeyn. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu inoo sheegay Warka aanu qofku hubsanin qaaditaanka uu sii qaadee sii sheegaa in markaa been ay ugu filan tahay. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli ma samic. Qofka waxaa been ugu filan inuu ku waramo wax kastuu maqlo. Marka been haddii lagu sheego, beentii aad adiguna xayaysiiso, aad sii faafiso, udhaadu kadaab baad noqonaysaa, waayo iskamaad hubsan beenta. Calaa kulli xaal, intaas oo marka adilo iyo hordhaca iyo araar ah waxaan uga gudbayaa muxaadarada ugu dambeysay. Waxaa ku jiray waxyaalo badan oo iftiraa'aat ah oo been abuur ah. Ilahayna wuxu uhi: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Waxa uu Ilaahay sheegay, Ilaahay ma jecla in xumaan markaa lala jahro oo sare loo qaado ruux la dulmiyey mooyaane. Ruuxaas inuu xumaanta isaga la jahraa mashruuc bay u tahay, oo uu markaa yani dulmigii la dulmiyey uu sheego. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waa ki yidhi: adulmu dulumaatun yawma alqiyaama. Dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaamada. Marka anoo tilmaami doona bal beenaha iyo asaatiirta iyo iftiraa'aadka iyo been abuurka muxaadarada dhexdeeda lagu sheegay ee markaa lagu hafray dadkii muxaadaraadka halkan ka jeediyey, taasaan u caddayn doona. Waxaan sii tilmaamaya dadku muxaadaraadkii halkan ka baxay waa maqlayeen, in badan oo kamidna waa dhegaysanayeen. Haddii waxa weeye loo baahdana, waxa weye cajaladihii waxay yaaliin tasjiilaad oo magaalada wadda aad bay u duuban, ilaa 20 record baan filayaa in halkan laga duubay. Saas aawadeed, bal hadda aad moodaysaan inaan been idinku haasaawinayo, bal u noqda cajaladihii oo wararka yacni la sheegay ee la yidhi waxaa lagu khulaasaynayaa labada muxaadaro, bal hadda isu eega. Waxaa la sheegayaa inay saa ugu yaaliin iyo inaanay ugu og oo ay wax ka bedelan yihin. Waxaan kaloo tilmaamayaa hadallada haddii qofku aanu dhammaystirin ee uu hadalka in ka soo goosto, quyuuddii iyo wixii kale ku xidhnaana uu ka tago, dee waxaa soo baxaya kalaam faasida qofku aanu odhan. Batri baa la yidhahdaa. Masalan, tusaale ahaan, waxaa la yidhahdaa nin baa lagu yihi salaada tuko. Markaasu wuxu oo salaadda maxaan u tukanaya? Cidda salaada tukata waabaa la caayay oo waxaa loo sheegay ciqaab. Markaasa xaggee loogu sheegay? Oo sababta Ilaahay yidhi buuri: fawaylun lilmusalliin, kuwa tukadaa hoog bay leeyihin oo waa hoogaya. Intaasuu soo goostay hadalka. De Ilahay intaa waa yidhi, laakiin waxbaa la socdo, quyuud baa la socotay. Wixii la socday markii laga jaray waxay noqotay wixii markaa la sheegaya wax kullidii ah. Markaasu wuxu salaad maxay igu wataa? Goodi baa ku soo arooray iyo ciqaab, oo waxaa la yidhi cidda markaa tukataa dee waxa weeye hoog iyo cadaab bay leedahay. Fawaylun lilmusalliin baa Ilahay yidhi. Markaasa oo inta kale waa la socota ku dar, inta kale wuxuu ugama baahni buu yidhi. Intan baa waxa weeye taxdiir ku filan iyo digitaan ku filan salaada tukashadeeda, inta baa iigu dhanta. Mid kale isaguna wuxuu yidhi: oo salaada sawti Ilahay inoo diiday, xaggee salaada laga tukadaa? Oo markaasa xaggee la inoogu diiday?
Oo Ilahay miyaa laa taqrabu salaata, salaadda u dhawaanina. Dee Ilahay wuxu uhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara baa Ilahay yidhi. Wa antum sukaara markii laga gooyey maxay noqotay? Wixii looga jeeday waxaa kulli diya baa macnihiisu rogay. Hadda bal sida wax loo daliishanaya bay Ilaahay baa yidhi bu ku leeyay laa taqrabu salaata, salaadda ha u dhawaanina. Marka maxaa salaadii u wadaa? Waxyaalaha qaarkooda muxaadarada lagu sheegay waa calaa hada alminwaal, sartaasay ku dhisan yihin. Wuxuu yihi shaacirkii macnaha noocaasa tilmaamayey: daci lmasaajida tacmuruha alcubaadu. Waxa uu yihi masaajidda iska dhaafu oo masaajidda ha tegi, kuwa cibaadaysta masaajidda ha tagaan. Daci lmasaajida taskunaha alcubaadu ama tacmuruha alcubaadu wacmid bina ila xaanati alkhamaari yasqiina, wacmid bina ila xaanati alkhamaari yasqiina. Waxaad ina qabadsiisaa buu yidhi, yani markaa mukhbaarada khamriga lagu cabo, khamrigii hayna waraabiye, masaajidana waxaad udaysaa kuwa cibaadaysanaya. Ma qaala rabuka waylun lilulaa sakiru wainama qaala waylun lilmusalliina. Rabbigaa ma odhan waylun lilulaa sakiru, kuwa sakhraamay baa hoogle. Qur-aanka ka soo heli haddaad baadho, yani marka awalow aakhir, waylun lilulaa sakiru, kuwa sakhraamay baa hoog leh, qur'aanka ka soo heli maysid. Wainamaa qaala waylun lilmusalliina, ee waxa uu yidhi kuwa tukadaa hoog le baa ilahay yidhi. Waxaan uga jeedaa camaliyadda batriga ku saabsan oo hadalkii in wax laga gooyaa waxay keensanaysaa inuu kalaamkii fasaado, waxaan loo jeedin ba ay noqoto, bale waxay noqonaysaa kadib. Waayo ruuxa odhanaya Ilahay baa salaada inaga reebay, dee Ilahay wuu ku been abuurtay. Ilahay salaada inagama reebin ee xaal mucayana ayaa la yidhi xaalka noocaasa ha tukanina oo salaadda ha u dhawaanina, xaaladdaas sakhraansantiisa. Waktigaasina waxay ahayd waktiga khamrigu xaaraan xalaasha ahaa, khamrigu waktigu banaanaa bay ahayd. Marka macnuhu wuxuu noqonaya waktiyada salaaduhu idinku soo dhow yihiin khamriga ha cabina, si aan salaadu idinku soo gelin idinkoo sakhraansan. Macnuhu saasu dhacay. Beenaha markaa lagu sheegay hadday noqon lahaayeen mid iyo laba waan cudur daari lahaa, oo waxaan is odhan lahaa war mala looma qastiino looma badheedhine, oo kooxdaasi intay isu tagto malaa waxaa lamay shir imanine, waxay tahay qasad la-aanteed baa arrinku u dhacay. Laakiin balaga saylu zuba, yani karkaarkay weydaaratay oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waa ka badatay beenuhu. Shaacir baa wuxuu yihi law kana rumxan waaxidan lataqaytuhu walakinahu rumxun wathanin wathalitu. Ama kaa wax ka yaro bedelay waxaan idhi walaw kana kidban waaxidan lactadabtuhu walakinahu kidbun wathanin wathalitu. Nadmigaan qabanayne waxa weeye 5 iyo 6 iyo 7 in lagu daraa fiican. Beenaha iyo marka asaatiirta halkaa laga sheegay muxaadaraadkaa duuban loo nisbeeyey waxaa ka mida kow, waxay markaa sheegteen inaanu nidhi jamiicu adducaati min alfiraqi adaalati alati xadara canha anabiyu sala allahu alayh wasalam. Ducaadda dhammaantood hadday tahay mid mimbar saaran, hadday tahay waxa weeye mid markaa xalqad qur'aana haya, yani siduu doonaba markaa dadka ha ugu yeedho markaa xaqa ah, dhammaantood waa min alfiraqi adaalla alati xadara canha nabiyu sala allahu alayh wasalam. Hadalka caynkaasina waxa weeye waa kadib oo sidaas looma odhan. Laakiin dadka qaarkood baa marka daa'ifadiisa laga hadlo wuxuu doonayaa dadka oo dhan inuu markaa yani markaa xamaasad geliyo oo uu kiciyo, Weliba waxaan idiin sheegaya tahyiijkan iyo kicintan iyo beenaha la faraqayo waxaa lagu sameeyey in xataa ardayda iskuullada qaarkood loogu dhejiyey, oo iskuulka Nuuru dalabatulcilmi ma dhigtaan, sharci dhigtaan, inama yar baa dhigtaan, mid mid waa laga yaabaa, waa lagu dhejiyey, waa lagu soo xadiriyey. Dad fara badanoo caama baa la keenay. Muxaadaraadkii horena noocaas oo kale ay ahaayeenoo af Soomaaliga xataa lagu tarjumo, dadkaan carabiga akrin karaynini inay xataa soo xaadiraan baa lala rabay. Qadiyadda noocaas oo ku saabsan waxaa la yidhi markaas kooxaha dhammaantood ama marka waxa weeye ducaadda dhammaantood, waa sida hadalka loo yidhi, waxa la yidhi waa min alfiraq daal. Weliba waxaa laga sii cabiray magaalada Burco in yar oo masaajid ku tukata mooyaane in alla inta kale waa min alfiraq daalla. Waa kadibun lahu quruun, waa been geesa leh, waa been geesa leh. Xaraf yani markaa laga ursan karo yani markaa laguma odhanayo oo tilmaamaya masjidkan mooyaane waxa meelaha kale ku tukada dhammaantood waa min alfiraqi daalla, culamo iyo caamada. Hadal soo baxay iyo hadal la yidhi oo halkan laga yidhi maaha, meel kalena kama oran. Waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah in la yidhi taxriimu alcamal aljamaaciy, camalka jamaaciga ay xaaraantinimeeyeen bi hada suura. Fawaa'idtooda manaahijta qaldan ku dhisan marka laga hadlo, yani waxay tilmaamayaan in camalka jamaaciga la xaaraantinimeeyey. Ilahay yaanu kitaabkiisa ku odhan watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. War waxaad tidhahdaa suwar mucayana ayaa laga hadlay oo xaaraan lagu sheegay. Taasi waxay ka dhigan tahay dadka qaarkood oo caamada ka mid ah marka la yidhaahdo salaadda markay ka baxaan faralka ah ayay waxay qaadi jireen allahuma salli cala nabiy, halkaasay ka bilaabi jireen. Marka mawliidka iyo salliga suuradaasa marka laga hadlo maxay odhan jireen caamadaasi? Salliga nabigaa la diidan yahay. Waa tii oo kale. War salliga nebiga lama diidanee suuro gaara oo sida loola yimi ay bidco tahay baa la diidan yahay. Siin iyo saad waa la kala saaraa. War Isxaaq ma diidan iyo xaaqda dhamaa diidanayu. Dadka qaarkood marka laga hadlo awliyadu inaynay yani la baryi karin oo awliyada markaa dhimatay in la baryaa inaynay banaanayn, bari iyo nafcina aynay hananayn awliyada dhimatay, awliyadu aynay hananayn, bimacnaa Allah oo keliya bariyo nafci uu hananayo, in la baryana aynay ahayn. Waxay yidhahdeen awliyada la diidan yahay iyo dad muslimiina oo ay xaqdarro ku dilayaan iyo dhiiggii muslimiinta oo ay banaysanayaan oo ilaa Maka iyo Madiine ay qarxinayaan. Marka taa laga hadlo waxay yidhahdeen jihaadkaa la diidan yahay. Nin waliba marka loo soo galo baatilka uu dhoobdhoobayo wax caama intuu isku qaado inuu yidhahdo waxaasaa la diidan yahay waa lagu yaqaana. Hore waa marka uga hadalay si muujasana waa u tilmaamay in la yidhaahdo kayfiyaadka qaarkood oo xaadis ah oo waktiyadan la sameeyey oo waagii hore aan jiri jirin oo mukhaalafaad badan oo sharcigii ku jiro, ta noocaasa marka la diiday ee la naqdiyo oo la tilmaamo kitaabka Ilah iyo sunnada rasuulka inay ka hor imanayso, in la yidhahdo camal jamaaci baa la diidan yahay, yani waxa weeye waa mid lagu bartay yani dadka yani marka waxa weeye waxyaalaha abaatiisha doonaya inay daafacaan. Camalka jamaaciga ahi Qarnigan ma soo darrina, weligii waa jiri jiray. Wakti ay muslimiintu markaa khilaafa caama lahaayeen iyo wakti aynay lahaynba mid walbana waa jirtay. Waxyaaba jamaaci oo la samayn jirayna waa jireen. Marka waxa weeye iskaashiga khayrka la isu kaashanayo dee asal ahaan lama diidin, ee suwar mucayana oo soo dariyey oo mukhaalafaad badan oo sharcigii ku jiro ayaa la diiday. Suwarkaana waxaa ka mid ah suwarka xarakaadka marka aanu ka hadalnay oo tabliiqu ka mid yahay, oo ikhwaanulmuslimiinku oo islaax hadda isku magacaaba ay ka mid yihiin, yani kuwa Soomaaliya jooga ay isku magacaabaan, oo ay ka mid yihiin itixaadku ay ka mid yihiin, yani kuwa noocaasa ayaanu ka hadalnay. Waxaanu sheegnay inay dariiqaday ku socdaan aynay ahayn dariiq quman ee ay munxarifiin yihiin dariiqii ka weecday. Laakiin maanu tilmaamin in camal jamaaci oo la wada qaban karaaba aynay jirin, taas yadaa maanu tilmaamin. Masalada ku saabsan asal kulliya oo laga baxay ha la sheego, waa lagu sheegay, meel bay kaa dhaaftay. Laakiin dadka qaarkood haddii hadalku saddex shub iyo afar shub ugu dhaco, insha allahu tacaala far ka waadaxsan baa loogu celin doonaa ee ha sugi waayo. Waxyaalaha kale la sheegay waxaa ka mid a iyaduna akaadiibta ah. Hadalku isagoo qayd watay, qaydkii haddii laga reebo caam laga dhigo, oo inaga nidhi waxau noqonaya marka akaadiibtii buu noqonaya, oo waxaynu misaalin laa taqrabu salaata, waxaynu misaalinay fawaylu lilmusalliin. Qodobka saddexaad waxaa ka mid a itihaamu niyaati bilaa daliil. Niyooyinkii baa la tuhmaysanayaa daliil la'aanteed. Taasina wax dhacay oo muxaadaraadkan ka dhacay ma aha, bal ruuxa markaas sidaan soo jeedinaya isaga laftiisa ayay ka dhacday inuu iska daa markaa caamatu naasa itihaam uu ku sameeyo culamada niyaadkooda. Oo markuu ka hadlaayey muxaadarada alguluw fi diin la yidhaahdo, waxa uu yidhi Sheekh Rabiic markuu sheegayey culamadu waxay u qaybsantay buuhi laba ra'yi bay ugu kala qaybsantay masaladii fitnat lkhaliil iyo isticaanadii gaalada la kaashanaya la kaalmaysanaya. Markay ugu qaybsantay yani Ibnu Baaz iyo marka waxa weeye qayb kamida hay'atu kibaar alculamaa, waa siduu hadalka u yidhiye, qayb kamida waxay ku tageen in gaalada la kaashadaa oo lasoo adeegsadaa inay bannaan tahay, oo saasay ku fatwoodeen. Sheekh Albani iyo yani markaa shuyuukh kalena waxay yidhaahdeen maya, ma banaana. Markaasuu safar iyo qolyo kale ayuu markaa ku cadfay yani Sheekh Albani. Markaasuu wuxuu yihi Rabiic xagga muuqaalka marka laga eego wuxuu waafaqay ra'yigii Ibnu Baaz iyo qayb hay'atu kibaar culamaa ay ku tageen ayuu waafaqay, laakiin muraad kaluu uga jeeday, muraad kale ayuu uga jeeday markuu waafaqayo. Daliil markuu is yidhi markaa inuu niyo kale uga jeeday, wuxuu markaa doonay inuu daliil ka dhigo culamadii kale mukhaalafada Safar iyo Salmaaniya ay khilaafeen may tacnin oo may durin, laakiin Rabiic waa duray oo ilaa caqiidadoodu ka hadlay. Taasi waxay caddaynaysaa buu yidhi inuu muraad kale iyo niyo kale kala yani itihaam. Yani markaa Sheekh Rabiic waxa uu ka mid yahay min alculamaa, culamada waaweyn ee weliba markaa da'doodu markaa weyn tahay ayuu ka mid yahay, inkastoo culamo ka sii da' waaweyne ay jiraan amaba ka cilmi badani ay jiraan oo aan la inkiray. Taskiyaad fara badan oo caaliyana waa haystaa, ahlu cilmi badan ayaa markaa taskiyeeyey, taskiyadoodana waa la akrin doonaa oo almuxaadara alqaadima insha allahu tacaala ayaa markaa laga hadli doonaa culamadii taskiyeysay iyo waxa laga yidhi. Ama arrinka ku saabsan yani markaa Safar iyo Salmaan ayuu ka hadlay.
Taasi waxay xasuusinaysaa washayu bishay yudkaru, shay baa shay lagu xasuustaaye. Beri baan waxaan arkay sheikh weyn oo daa'ifadaa ka mid ah oo jaamacad ka soo baxay oo shahaadad caaliya sita. Markaasaa berigaa wuxuu igu yidhi sheikh hebel markaa waxa weeye waa camiil oo cid kale u shaqeeya, waayo Safar iyo Salmaan buu ka hadlaa. Marka qariib ma aha daa'ifadan inay markaa tidhaahdo micyaar iyo miisaan ka dhigato ciddii Safar iyo Salmaan ka hadashaa niyo kale ay leedahay, guluwina ay ku sameeyaan Safar iyo Salmaan. Safar iyo Salmaanna culamo fara badan baa ka hadlay. Waxaa markaa laydin maqashiin karaa oo markaa shariidkeedii la hayaa Ibnu Cusaymiin marka uu leeyahay Safar iyo Salmaan ashradooda hala iska ilaaliyo, oo markaa yani lagu leeyahay masaa-isha ay culamada ku khilaafsan yihiin ma masaa'il sharciya mise waa masaa'il caqadi, aw leeyahay mayo khilaaf caqadi, khilaaf caqadi. Asmaacdiina waa la maqashiin karaa, shariidkana waa la hayaa, beelow markhaatigiisu fogaya. Annagu haddaan wax sheegayno waxaanu sheegaynaa waxaanu isbaatin karayno oo hooy oo taabo, hooy oo arag aanu odhanayno wey, ee wax la iska itlaaqayo oo la iska sii daynayo xeraka sii dayna ma aha. Marka itihaamu niyaat idinkaa laydinku haya. Ama arrinka ku saabsan itihaamu niyaat waxaa dhici karta bilaa daliil baa la raaciyey. Shay daliil loo hayo niyada waa lagu tumaysan karaa oo wax cadaynaya la hayo. Waayo Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku yidhi khawaarijtii kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelmad xaqa laakiin baatil baa looga jeedaa. Markay yidhahdeen in xukmu ila lilah, ayuu wuxu uhi kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Waa jirtaa inaan markaa idhi ragga qaarkood oo daa'ifada itixaadka ka mida dagaaladii waxay yidhaahdeen ay galeen waa khata, laakiin taasi toobadkeen ma aha. Waayo waxaanu ka maqalay kuwa caynkaale laftooda oo akaabirtooda ka mid ah, waxaanu ka maqalay iyada oo tilmaamaya in waxa weeye Soomaalida dacalka in lagaga bilaabo oo lala jihaadaa inay bannaan tahay. Ummadda iyo dadka Soomaaliyeed qoladay doonaanba ha noqdaane, in marka xabadda inta loo qaato lala jihaado dacalka lagaga bilaabaa oo wixiise soo dhiiba mooyaane wixii kale marka waxa weeye lala dagaalamaa inay bannaan tahay baanu ka maqalay kuwa caynkaa yidhi. Marka waxay lahaayeen oo uga jeedeen siday caddeeyeenba, yacni waktigii awood ku filan loo heli lahaa baan la gaadhin. Marka khata waa khata saatika ku saabsan ee waxa weeye arrin ay dembi ka qaban maaha. Waa jira mid mid afraaddooda ka mida oo dagaalkaa xaaraan u arkay, laakiin hadda anigu waxaan uga hadlayaa ka munadamo ahaan ama urur ahaan baan uga hadlayaa. Anigu fulaan iyo callaan iyo hebel kama hadlayo. Itixaadkuna waa shay ballaaran oo waxa weeye dabad iyo gudo iyo meel walba jooga. Maadaama uu sidaas yahay, de waxa weeye ruux iyo laba meel ka kacay ama yidhahdo dembi baan ka ictiqaadsanahay inuu yahay, dee qaraarkiisii guuda uu qaatay ee hubka ku urursaday, mucaskaraadka ku sameeyey, dadka kula dagaalamay, yani jihaadada jaraa'idka lagu soo saaray, yani nasharaadka lagu qoray, yani markaa dhiigga dadka lagu banaystay, yani tii waxa weeye alaslu baqaau ma kana cala ma kana. Taana weliba waxa weeye mawduuca mar labaad baan kusoo noqon doonaa markaan ka hadlayo khaasatan daa'ifada itixaad la yidhaahdo iyo usuusha ay ku baxday. Qodobka afraad waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid a Amaba u nisbeeyo ay sheegeen. Ibnu Cuthaymiin waxa uu tilmaamay iyo culamo kaleba, haddii daa'ifada wax isku raacsan isgurubaysanaysaa qaarkood wax calaniya ay sheegaan, kuwa kalena aynay ka tabaru'in, waa loo wada nisbayn karaa. Alqowl mufiid fi sharxi kitaabi tawxiid bay ku taallaa, waa loo wada nisbayn karaa. Marka waxay yidhaahdeen laa yudkaruuna lidducaati ilaa sayi'aatuhum, ducaadda loo sheegi maayo dembiyadooda mooyaane wax kale. War waa dhegaysanaysa ma saasaa loo yidhi? Yani mawduuca ku saabsan yani raddiga oo aan hadalka qaydnay, sabar u xidhnay, oo marka la radinayo in marka xasanaad cidda loo sheego, marka waxa weeye taasi waajib iyo mustaxab midnaba maaha banay. Saan nidhi waa sidaas, culamaduna waa yidhahdeen. Quyuuddii inta laga tegay baa itlaaq loo nisbeeyey. Waxay ka dhigan tahay dee laa taqrabu salaata wa antum sukaara, quyuuddii wa antum sukaara inta laga tegay in la yidhahdo laa taqrabu salaata baa ilaha yidhi. Waxaana tilmaamay ama tilmaanay ruuxa la radinayo, annago erayga ducaad markaa hadda markaa kumaanu khasisin, ama ducaad ha ahaado ama cid kale ha noqdo, waayo alwasfu bilmushtaqi yufiidu tacliila, wasfiga wax lagu sifeeyo shay mushtaq ah tacliil buu faa'iideeya. Marka wuxuu noqonayaa hadda siduu u sheegay ducaadda ciddaan ahayn xasanaad waa loo sheegi karaa, laakiin waxa weeye maxaa taa hadda ka khuseeya? Waxaa dhici karta furuuqda noocaasa in markaa aan u caddayn ayaa suurowda. Masalada aanu sheegnay waxay ahayd laa yudkaru ama markaa laa yajibu an yudkara lilmarduudu calayhi xasanatun fi khilaali raddi. Cidda la radinaya ama aniga ha noqoto ama cid kale ha noqoto, fulaan iyo callaan kuu doona ha noqdo, xataa anigaygan hadlaya marka lay radinayo in xasanaad lay sheegaa waajib maaha, mustaxabna maaha. Masalada noocaasana adiladeedii baanu sheegnay oo kitaab yani markaa sunada rasuulka sala allahu alayh wasalam, sunada rasuulka sala allahu alayh wasalam adilada ku soo aroortanu sheegay. Weliba kitaabka qur'aankana adila laga daliishanaya, waayo yani markaa rabbi wuxuu ku sheegay qur'aanka dad uu xumaan ka sheegay oo aan loo sheegin markaa wanaag. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, turiiduuna carada alxayaati dunya, turiiduuna carada addunya iyo carada alxayaati dunya. Adilada ku soo aroortay sunada rasuulka sala allahu alayh wasalamna waa badan tahay, oo adilo fara badan oo mawduuca ku timi. Waatuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam ama Mucaawiyatu fasucluuku laa maala lah, wa ama abuljahmi fadaraabun linnisaai laa yadacu casaahu can caatiqi. Rasuulku miyuu xasano u sheegay? Oo saxaabtiisay ka mid ahaayeen. Xaqa hadday caddaynayaan maxay adilada uga jawaabi waayeen? Waxayse iddicoonayaan maxay daliil ugu sugi waayeen? Adilo saxiixaanu daliishanay, adiladii kamay jawaabin. Kalaam inshaa iyo caabiro dadku lagu xamaaso gelinayo dee kifaayo ma aha. Daliiladii jawaabay kaaga baahan tahay. Masaladana marka waxa weeye quyuud baa loo xidhay, meel baa laga quturay. Quyuuddii haddaad ka turto kadaab baad noqonaysaa, kadaab baad noqonaysaa. Akhbaartaadana dad kuma kalsoonaan doona. Masalada noocaasa waxaan uga martinahay ila alaana daa'ifadaas in hadday khilaafsan yihiin daliilkay ku khilaafsan yihiin sheegaan Adiladana ka jawaabaan. Waxay iddicoonayaan daliil ku sugaan, adilada khilaafsan ra'yigooda ee ra'yi ka soo horjeeda u daliilkaana ay ka jawaabaan. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: bi'sa khatiibu lqawmi anta. Waa nin saxaabadiisii ka mid ah. Hal dakara lahu xasana? Wax xasana miyuu u sheegay? Bal soo baar riwaayaadka iyo xadiiska sharxiisa, xasana inuu u sheegay bal soo hel. Bi'sa khatiibu lqawmi anta. Nabigu sala allahu alayh wasalam asxaabta qaarkood waxbuu ku naqdiyey. Imika Abu Dar oo kale wuxuu kuhi: inaka daciifun, ini uxibuk, waa ku jeclay bu, waxaana tahay daciif. Marka labana ha kala xukumin, xoolo markaa ogoonna mas-uul ha ka noqon. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi: iidanii lahu fabi'sa akhu lcashiira, ama iidanuu lahu fabi'sa akhu lcashiira. Cuyaynatu bnu Xisn oo asxaabtiisii ka mid ah markuu sheegaayey, wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: u idma inuu soo galo, mid qolo ka dhashay isagaa ugu xun. Hal dakara lahu xasana? War xasanaad miyuu u sheegay? Rasuulku sala allahu alayhi wasalam Hinda ayaa u timi, Hinda binti Cutba, waxay ku tihi: ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Abu Sufyaan waa nin dhabcaal oo bakayla, xoolahana wax nagu filan nagama siiyo, bal ka war xoolihiisa haddan wax ka qaato. Nabigu waa u taqriiriyey sala allahu alayh wasalam, kuma odhan xasanaad u sheeg. Abu Sufyaan masaa ku leedahay, waxaad tidhahdaa caynkan iyo caynkan weyni. Ma odhan nabigu sala allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu ku yihi sala allahu alayh wasalam Khaalid ibn Waliid: allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Xaaladaa uu ka tabarucayo ficil uu Khaalid sameeyey xasanaad uma sheegin. Waktiyo kale uu xasanaad u sheegay waa jiraan, laakiin wakti kalay ahayd. Laakiin waktiga wax la radinayo ama wax la naqdinayo in la raaciyo xasanaad daliilkeedu waa laydinka baahan yahay. Waa daa'ifadaas oo dhan baa looga baahan yahay. Waxaa iddicooteen oo sheegateen meel kale kama idaan keenina, waxaa ka soo qaadateen min asaruuriya ayaa ka keentay. Nimanka saruuriyada la yidhahdana culamadu waa ka hadashay. Waxaa nimanka u kaaba ah oo ay dabagalaan nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Saruur Zayn alcaabidiin oo Suuri ah, iminkana Britani noqday oo nin Ingiriisa noqday. Wuxuu soo saaraa jariidad la yidhaahdo Assunna, atbaacdiisuna waxay soo saaraan jariidad la yidhahdo Albayaan ayay soo saaraan. Ninkaasi culamada ahlu sunnaha aad iyo aad buu u tacniya u ceebeeya. Waxa uu yidhi: waxaad arkaysaa jaraaidkay ku taalla uu ku qoray waa la helaya. Waxaad arkaysaa buu yihi qaar marka sayidkoodu raafidada ay isqabtaan, yani markaa soo saaraya kutub raafidada ka hadlaysa iyo shiicada. Hadday saadadoodu iyo madaxdoodu ay la heshiiyaan raafidada iyo shiicadana, marka waa joojinayaan kutubtiiyo waa qarinayaan. Marka waxa weeye saadadooda iyo kuwa madaxdooda ahi ay kaashadaan Amerikaanka, in baral cabiidu addoommadaasi waa soo bambaxayaan oo waxay u soo bambaxayaan inay caddeeyaan in markaa Maraykanka in la kaashadaa inay bannaan tahay, Maraykanka in la kaalmaystaa inay bannaan tahay. Wuxuu tilmaamaya qadiyadii Khaliijku ishaaraya. Markaa saasay odhanayaan buuri: wa hum cabiidu cabiidi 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 cabiid. Shan goor buu yidhi, maan ka badiyey. Wa hum cabiidu cabiidi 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 lcabiid, shan goor buu yidhi.
Waa addoommo addoommo leeyihin, addoommadana addoommo kale leeyihin, addoommadana addoommo kale leeyihin. Wa sayiduhum alakhiiru nasraani, sayidkooda ugu dambeeyeelihina waa mid kiristaana, waa Bush buu yidhi. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa culamadan hay-atu kibaar culamaa ayaa ku sheegaysa ee waxa weeye fatwada soo saaray ay isticaanada ku baneeyeen Sacuudigu markuu kaashaday Maraykanka, yani waxay addoommo u yihiin madaxda Sacuudiga, madaxda Sacuudiguna qaar kale ay addoommo u yihiin, madaxda Sacuudiga kuwa yareer bay addoommo u yihiin, kuwaasina kuwa waaweyn bay u yihiin, kuwa Sacuudiguna qaar kale u yihiin. Si ay saa usii socoto sayidka ugu dambeeya waa Bush, Bush bay addoommo u wada yihiin. Haddana maca dalik kuwa caynkaasi tawxiidka waa ka sheekeeyaan buri, yataxadasuuna can tawxiid. Asaruuriya ninka loo dhisbeeya waa noocaas. Wuxuu ku qoray kitaabkiisa lehe Manhaj Alambiya fi dacwati ila Allah, wuxuu ku qoray hadal uu tilmaamayo, waxaad arkaysaa buri kutubta ictiqaadka ee caqiidada waxaa ku sugan buu yihi haddii la daalacdo jafaaf iyo ad adayg baa ku jira bui, liannaha nusuusun wa axkaam. Maxay jafaaf u noqotay? Waa nusuus iyo axkaam, waa adilo iyo axkaam. Asheekh Ibnu Baaz markii hadalkaa lagu akriyey wuxuu ku tilmaamay magacowga markaa lagu magacaabo nusuustii iyo adiladii jafaaf inay tahay fa hiya riddatun can lislaam. Shariifkay ku duubantayna waa la hayaa, haddii loo bahdana asmaacdiina la maqashin karaa. Wax fara badan oo dadka qaarkood sheegan haddii la isbaatiyo ma isbaatin karaan. Nimanka waxa weye Safar iyo Salmaan iyo asxaabta lamidka ah waxaa ku soo baxay guluwi ay baabu takfiir ku sameeyeen, culamaduna ku naqdiyeen. Horaan idin yani idinku sheegay yani fatwada markaa sheekh yani marka Alalbani raxmat ullahi calayhi uu yihi waa daahir, waxa weeye waa khaarijiyatun fi bacdi aljawanib. Saruuriyada markuu sheegayo oo hadalka Safar Alxawaali lagu akriyey ayuu wuxu yihi waa khaarijiyatun fi bacdi aljawanib, geesaha qaarkood marka laga eego khawaarij bay ka yihiin, geesaha qaarkood khawaarij bay ka yihiin, oo kabaa'irta qaar bay dadka ku gaalaysinayaan. Shariifka waxaan idinku uri waa hayaa, waxaanan markaa geynayaa baan idinku uri tasjiilaat saxaaba ka duub, waanan u geeyey. Ahlucilmiga kale saruuriyada ka hadashayna waa fara badan tahay. Marka waa iyadan dambe dhowr iyo sagaashanadii sagaashankii meelahaas, haddayna dhowr iyo siddeetanka akhirkiisiba ahayn, bay rasaa'il qoreen oo Axmed Suuyaan nin la yidhaahdo oo qolyaha saruuriyada kamida iyo nin kaloo la yidhahdo Hishaam yani markaa Ibnu Ismaaciil ayaa waxay qoreen rasaa'il ay tilmaamayaan inay waajib tahay in qofka marka waxa weeye la radinayo in maxaasin loo sheego. Ahlucilmiguna waa ku istinkaareen, waa ku radiyeen. Hadday tahay waxa weeye Sheekh Ibnu Baaz, yani marka Albani, Ibnu Cuthaymiin, Fawzan, yani marka iyo ahlucilmiga kale lamidka. Sheekh Rabiic Ibnu Haadina waxa uu ka qoray laba risaalo ayuu baabkaa ka alifay oo aada u qayim oo faa'ido badan, Manhaju Ahli Sunna fi naqdi arijaali waltawaa'if, waa risaala qayima mufiida, ahlucilmiguna taskiyeeyeen. Wakadalika Almaxajat Albaydaa risaalada la yidhahdo, waa laba risaalo qayima mufiida. Tafsiirka waxaynu kaga hadalnay marka aynu joognay fi qawlihi tacaala: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. Mas'alada noocaasa ee ay inkirsan yihiin muxaadaradii hore ee markana ay ku sheegeen, muxaadaradii horena ay ku sheegeen muxaadaraadka ugu horeysay, markii la radiyeyna ay ka dhigeen waxyaalaha khataraha ah Ee ay markaa noo nisbaynayaan sida aanu u nidhi waa sidaas. Adilada aan daliishana waa sheegnay, ahlucilmiga kibaarkiina waa siday ku tageen. Kutub taraajum haddaad eegtana ama kutub rijaal, waxaad arkaysaa iyadoo wax maxaasina aan sheegay. Aleele markay tarjumadu mutawalata ee dheer tahay baa laga yaabaa min baabi naafilati lqawl inay iskaga daraan culamada qaarkood oo ay yidhahdaan wuxuu ahaa daki buu ahaa, sidan buu ahaa, caynkan bu aha, u cibaado badnaa, caynkan bu ahaa. Laakiin taraajimtu xataa markay kooban tahay ma sheegaan xataa markaas. Marka xaalka aan ku qayday ee raddiga ah ee aan ku dabaray ee weliba aan tambihiyey waxa weeye waa laga xadfo, waa laga saaray. Calaa xaddi Ilaahay salaada waa inoo diiday oo waatuu yihi fawaylun lilmusalliin ama laa taqrabu salaata, siday kuwii yani marka waxa weeye kufaartaha ama shayaaiintaha ba yidhahdeen zanaadiqada. Mas'alada kale waxay tahay waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah in la yidhaahdo laa sabiila liicaadati alkhilaafati alislaamiyati cala alard, saasay yidhahdeen. Mas'alada yani khilaafada laga hadlayey khilaafo oo dhan maahay, khilaafa calaa minhaaji nubuwa laga hadlayey. Qaydkii calaa minhaaji nubuwa ee wa antum sukaara lamidka ahaa waa laga saaray. Markaasaa la alkhilaafa waddo lagu soo celiyaa khilaafada ma jirto. Waxaan leenahay sidaa ma aha, waddo lagu soo celiyaa waa jirtaa. Dariiqa lagu soo celinayaana inqilaabaad iyo sawraad iyo ummadda markaa fitan iyo dimaa, yani dhiigga la daadiyo oo beladeeda yani markaa dhibaatada dhibaato loogu daro oo wax la qarxiyo oo madaxda lagu kaco oo inqilaabba la sameeyo oo ikhtiyaaraad iyo shirqoolla wax lagu dilo, taas ma aha tan lagu soo celinaya. Waana tay u haystaan yani dawaa'iftaasi inay tahay ariiqa lagu soo celinayo, aynay barakeeyaan ikhtiyaaraadka iyo sawraadka.